De maalmahan ma aqaano Mustafa inay idin soo gaadhay sheekada dhallinyaradu. Anigu kolley xalay bay ii sheekeeyeen qaarkood. Marka waxaa maalmahan ay wadaan sheeke la yidhaahdo CV-gaaga hala wadaagin xildhibaankaaga. Xalay bay ii sheekeeyeena, waxay yidhahdeen CV-yada awal hore xildhibaanadaan u geysan jirnay, marka waxaan dhihi jirnay shaqe hebelaa bannaane, dee ila shaqeeyo, bal wax meesha laiga raadiyo. Marka waxay dhaheen haddaan CV-ga hadda u geyno, kiisuu nooga horumarsanaya, kiisuu geysanaya. Marka dacaayad badan baa lagu wadaa xildhibaanada, laakiin runtii sidaas uu wasiirku sheegay, xildhibaanku shaqo dowladeed buu hayaa, tanna waa shaqo dowladeed. Marka hadba meeshii uu ku habboon yahay iyo hadba meeshuu ku fiican yahay inuu tago oo ka shaqeeyo waa lagaa maarmaan. Inta faraha badan dadku waxay jecel yihiin, oo anigaa u sheegaya dhallinyarada ay meelahan kale usoo aadayaan, waxay rabaan in ay ka tagaan wax ayaga lagu xuso oo gaar ah. Xildhibaannimada waa la wada leeyahay. Sharciga haddii gacan loo taago waa loo wada taagay, haddii shaqada la qabto waa la wada qabtay. Qofku wuxuu u baahan yahay wax asaga lagu xuso oo la yidhaahdo wuxuu hebel wuxuu qabtay waxa iyo waxa. Marka waxay aada u jecel yihiin in waxay isbidayaan awood badan inay ku jirto oo iyo aqoonteed iyo xirfadeed. Marka waxay isleeyihiin meeshan haddaan dhex fadhiyo wax gaar oo laygu xusa ma helaye, wax gaar oo aniga aan ku suntanahay ayaan qaban lahaa haddaan hay'ad hablo joogo meeshaas. Taasaa keenaysa marka inay ambitiouska ay dhinacan ay usoo bato oo ay dhinaca soo aadaan. Laakiin xildhibaannimadii may soo dhicin ee waxay isleeyihiin malaha meeshan xildhibaanadada aad fadhido waxaad qabanaysa hadda wax kasii weyn baad qaban kartaa oo adiga kugu magacaaga ku xusan haddaad meel heblo tagto. Meeshaas way waxay u socdaan. Aniga kolley markaan fiiriyey, qaarkoodna aan la sheekaystay, waxay doonayaan waa meesha oo ay u socdaan. Xoog badan bay isbidayaan iyo tabar badan oo inta ay samaynayaan markay xildhibaanada yihiin ka badan inay qaban karaan bay aaminsan yihiin oo ay ku jirto. Marka waxay isleeyihin aniga waxaan intaan la gaboobi lahaa meeshaan la fadhin lahaa, malaha inaan hay'ad uga shaqeeyo aban aniga laygu sunto. Marka waxaa hadda sahan u ah Mustafe. Marka Mustaf wuxuu qabtaan dhowri doonaa. Marka haddii uu wax fiican oo weyn qabtana, xildhibaano badan baa marka dambe ayaa aada usoo buuqan doona oo hawlo kale xataa soo dalban doona. Haddii wax weyn uusan qaban oo iska caadi un dee iska noqdo oo business as usual, waxaa laga yaabaa inay meeshooda iska joogaan. Marka dhallinyaradu waxba inay xildhibaanada ka baqine, maxaan ku dhahaa intaas.